Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa qabatay kulan looga tashanaya daafurka mashruuca iska kaashan doona wasaaradda caafimaadka Puntland iyo dowladda Jarmalka, kaasi oo ah mashruuc lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana kulankaasi hordhaca kasoo qaybgalay madaxda u sareysa wasaaradda caafimaadka Puntland. Ugu horeyna waxaa kulanka sharaxaad ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, kaasi oo xusay in muddo 2 maalmood ah uu socon doono kulankani hordhaca.
Barnaamijku wuxuu noqon doonaa hadda waa session meeting oo ilaa maanta ay beri socon doona. Xafladda weyn oo daahfurkiisu mashruucan wuxuu dhici doonaa maalinta Arbacada oo usbuucan dhexdiisa, insha Allah, ayaa mas-uuliyiinta inta u weyn ee la daahfuri doonaa. Laakiin waa shir horudhaca oo waa tashi iyo meelaha wax laga qabanayo laga sii tashanaya haddii inta ka horeysa. Mashruuca kan oo dhammaystiri doona shaqooyinka hore u socday, waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo oo waa tashiga kan goboladan iyo tiimkan technicalka ay ka soo baxdo muxuu wixii wax laga qaban lahaa, gaar ahaan dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa waxa uu sheegay in shaqadan ay muddo dheer soo jiitamaysay, isagoo oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay haatan u hirgasho.
Mashruuca waxaa loogu talagalay mashruuca weyn oo la dahfuri doono Arbacada oo KfW fangaraynayso, Jarmalka isna ah, inuu kaaba u noqdo oo meelaha ay ka gobollada uu ka hirgelayo laga hirgeliyo isagana. Waxaan rajaynayaa marka inaad lafagurtaan oo meeshii service u baahan oo inoo bannaan aysana ka hoos bixin.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa daahfurtay tababar lagu baranayo habka tixraaca daweynta xanuunka malaariyada, kaasi oo loo qabtay shaqaale ka socda xarumaha caafimaadka Puntland. Waxaana mar kale tababarkaas iyo ujeedada loo qabanayo sharaxaad ka bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Habraacii daaweynta markaa daba la soo saaray guideline cusub ayaa waxaa laisla qaatay in xirfadle kasta caafimaad dib loogu tababaro. Taas iyuu tababarkan daba socdaa saan u malaynayo, qorshuhuna uu ahaa uu yahayba. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaystaan tababarkan oo guidelineska cusub ama habraaca cusub oo daawooyinka waxa laga bedelay oo hadda halka qaarkood ay ku qoran yihiin, oo Coartemkii la bedelay, ACT-gii Coartem lagu bedelay, ay muxuu ahaa primaquine-kii, daawooyinka qaabkii loo bedelay, inaad kuwii hore inaad raacin qaab habkan cusub oo adduunkan mar walba waxbaa laga bedelaa in la raaco ayaa qorshuu yahay.
Shaqaalaha tababarka loo furay ayaa lagu booriyey inay aqoontooda ay barteen ay u gudbiyeen shaqaalaha kale ee xarumaha kala shaqeeya, si kor loogu qaado shaqaalaha tayadooda, islamarkaasna looga hortago xanuunka duumada. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.